Ku soo dhowow dhul cagaara oo aan isbedelin gu iyo jiilaalba. Calmadow, mid ka mida deegaanada cajiibka ee isku darsaday bilic dabiici ah, hodantinimo deegaan iyo sooyaal qoto dheer oo soo jireena. Deegaankan oo ka mida meelaha ugu soo jiidashada badan waqooyiga Soomaaliya waxa uu hoy u yahay muuqaal indhaqabad leh, buuro dhaadheer, dhulbeereed cajiiba, kaymo dhaadheer oo cagaaran, biyo macaan oo durdura, dhir kala jaada iyo cimilo qabo oo ka duwan inta badan dhulka kale ee Soomaalida. Waa astaanta muujinaysa inaad joogtid deegaanka Calmadow ee degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Hase yeeshee Calmadow maahan oo keliya deegaan dalxiiseed, balse waa deegaan leh taariikh soo jireena oo si qoto dheer ugu xidhan asal raaca iyo jiritaanka bulshooyinka gobolka Sanaag. Qarniyo badan ayaa deegaankani ahaa meel ay degganaayeen ama ka soo farcamayeen sandalado iyo hoggaan dhaqameed oo faac weyn, taasoo Calmadow ka dhigaysa meel taariikh ahaan miisaan leh. Mid ka mid a astaamaha ugu mudan ee muujinaya in deegaankani uu yahay goobo taariikhi ah waxaa ka mid a deegaanka Ragaad. Waa geed daraya oo astaan u noqday talawadaag, midnimo iyo hoggaan soo jireena. Geedkan hoostiisa ayaa waxaa lagu doortay ama lagu caana shubay in ka badan 25 garaad, kuwaas oo ay ka soo farcameen sandaladda faca weyn ee gobolka Sanaag.
Dabcan waxaan ku sugnayn labadii maalmood ee soo dhaafay deegaanka Calmadow ee gobolka Sanaag, oo ah deegaan dalxiiseed qurux badan oo jawi degan oo runtii aad maaragtay dadku ugu dalxiisaan. Waxaan joogaa geedka taariikhiga ah ee Rag Aad. Dabcan magaca oo isku dareen dadku deegaanka hadda waxay dhahaan Ragaad, laakiin waa laba magac oo la isku daray oo ah rag iyo aad. Dabcan geedkan wuxuu leeyahay taariikh fac weyn oo ah in garaadadii isxixeeyey ee deegaankan, sandalada faca weyn ee deegaankan Maakhir lagu dooran jiray garaadadii isxixeeyey markaas sandaladan halka uga tilin jiray iyo deegaanka guud ahaan. Saa ujeedid, waa geed boqolaal iyo boqolaal sano jiray oo dabcan aad ka dareemi kartid jiridiisa iyo sida uu ilaa haatan maaragtay asaartiisa. Runtii waa geed taariikheed ayaan oran karnaa fac weyn oo uu leeyahay deegaanka Calmadow, oo ah deegaan dalxiiseed aad loogu dalxiiso. Dalxiisayaashuna waxayba u yimaadaan halkan inay sawirro ku galaan, waqti ku qaataan. Laamihiisa ku qabo kaamirada, waa ujeedaa sida uu dabcan u waaweyn yihiin runtii. Marka dabcan magaca waxa laga yaabaa dad badan oo hadda dhallinyarada dambe inaysan garanayn. Waa laba magac oo la isku daray oo ah Rag Aad. Marka raggu meelo kala duwan oo iskaga iman jiray, deegaano kala duwan, si halkan fadhigan ay uga soo qayb galaan oo garaadada lagu doorto. Deegaano fara badan oo dadka sandalada ka kooban ayaa la iskaga iman jiray. Marka dadku waxay dhihi jireen raggii Rag Aad, macnaha saas ayaa marka deegaankan ku baxay. Hadda waa deegaan beereed oo dadka deegaanka ku nool macnaha beeraha iyo xoolaha nool ayay dhaqdaan.
Raxiim, waxaan joognaa maanta magaalada Ragaad. Magaalada Ragaad waa magaalo taariikhi ah. Magaceedu wuxuu ka yimi Ragaad, waa rag iyo aad, waa meeshii raggu soo aadi jiray. Marka meesha raggu soo aadi jiray oo la isugu iman jiray waa daraygan oo lagu shiri jiray. Sida la warinayo, geedkan waxaa lagu caano shubay 24 garaad oo garaad Dhidhin ka soo bilowdo ilaa Cawl meelahaas waxaa la yidhaahdaa, ilaa Cali Shire waxaa la yidhaahdaa. Waxaa lagu caano shubay meeshan la yidhaahdo Ragaad. Waxaa la sheegaa in garaadada badan oo garaadada 7 gaadhaya ay ku aasan yihiin meesha Ragaad laftigeeda. Garaadada kale oo meelahan kusoo talin jireen qaybtood waxay ku aasan yihiin, waa dhow yihiin, ma foga. Garaad haddeer, Garaad Cali Dable, wuxuu ku aasan yahay meesha la yidhaahdo Milxo, wuxuu inoo jiraa 10 kilomitir. Garaad Dhidhin wuxuu ku aasan yahay Ulxeed, wax yar buu jiraa. Siciid Maxamuud, Ciise Maxamuud, Wuxuu ku aasan yahay halkaa iyo Xidid. Garaad Cabdalle wuxuu ku aasan yahay Manaagan. Marka meeshan waxay ahayd xarunta garaadada Warsangeli ay ka soo bixi jireen oo garaado badan lagu soo doortay.
Inkastoo Calmadow ay tahay deegaan dalxiiseed mucjisa oo nimcaha la ku manaystay, haddana caqabadaha ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah waddooyinka oo aad u liita. Gaadiidka ayaa si dhib badan ku gaara goobaha cajiibka. Waddooyinka oo aad u liita dartood, goobaha qaar laguma tago wax gaadiida ama baabuura. Tani waxay hoos u dhigi kartaa ka faa'iidaysiga khayraadka dihin ee ceegaaga deegaanka iyo horumarka dalxiiska, maadaama ay deegaankan yimaadaan dalxiisayaal kala duwan oo iskaga yimaada gobollada kala duwan ee dalka.
Hadda waxaan soo gaarnay deegaanka Muun, Calmadow, gobolka Sanaag. Waa deegaan aan laga sheekeyn karin oo ashqaraara. Marka aad timaadid waxaad arkaysaa biyaha sida u durdurayaan, kaymaha dhaadheer, dhul dabiici ah oo runtii dhul beereeda, beero kala duwan ayaa ku yaala oo dadka deegaanku ay halkan ay beeraha ay ka samaysanayaan. Biyahani waxaa cajiiba in biyahani ay yihiin biyo xareed ah oo mugac ah oo macaan oo runtii il ah iska durduraya. Marka waa ku wacan inay maaragtay beeraha iyo lagu beerto. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanada aadka loogu dalxiiso ee ku yaala Calmadow.
Waa deegaan aan isbedelin gu iyo jiilaal, waxaana uu caan ku yahay beeraha, iyadoo ay ka baxaan noocyada kala duwan ee beeraha. Sidoo kale biyaha macaan ee durdurka waa astaanta Calmadow.
Biyahan waa biyo macaan. Sidaa ujeedaan waa il durduraysa, halkaas ka imaanayaan. Waa waxyaabaha uu deegaankeena astaanta u leeyahay Calmadow, biyo macaan oo magas ah oo xareed ah oo durduraya. Marka runtii waa cajiib. Dadka deegaanka waxay noo sheegayaan in deegaanadoo dhan oo beeraleyda ah ay biyahan ay u qoybiyaan tuubooyin, soo ma, iyagoo ka faa'iidaysanaya. Ceel la qoday maaha, mashiin ma soo saarayso.
Calmadow waa deegaan u baahan maalgashi dhinaca kaabayaasha. Haddii si xeel dheer loo maalgashado Calmadow, waxa uu noqon karaa xarun dalxiis iyo dhaqaale oo muhiim u ah gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Soomaaliya, iyadoo ay kobcayaan wax soo saarka beeraha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka Alle ku manaystay deegaankani.
Waxaan ku sugannahay buuraleyda Calmadow ee silsilada buuraha Golis. Waxaanu dalxiis ku joognay muddo 3 maalmooda guud ahaan tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada deegaanka buuraha Calmadow. Run ahaantii intii aanu joognay waxaanu kala kulannay soo dhaweyn aad iyo aad u qurux badan bulshada deegaanka. Dad maxay haytaanay martisoorka aad iyo aad ugu wanaagsan oo aad noo soo dhaweeyey, iyo runtii dhul aad u bilicsan oo maaragtay indhaha u roon, iyadoo wadanka guud ahaan hadda waqti abaaraa lagu jiro, haddana deegaan ay deyr iyo jiilaal maaragtay greenka iyo biyuhu intuba ayna ka kala go'in, midhihii dalagyada qaybihii kala duwanaa ay maxay taanay beerihii ka baxayaaniin. Marka maasha Allah, run ahaantii maxay taanay caqabado way iska jiraan, waxaa kamid ah wada la'aanta oo kale. Marka guud ahaan dadka mandaqada u dhashay, hadday yihiin qurbo joog iyo hadday yihiin qolqoljoog, waxaan halkan baaq uga diraynaa inay maxay taanay caqabadahaas oo kale in wax laga qabto oo maaragtay wadanku uu horumar badan u baahan yahay. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa dadku inay soo maalgashadaan wixii ganacsato ah, maaragtay wixii qurbo jooga, in goobo dalxiis oo aad u qurux badan laga sameeyo, in wadooyinka la dhiso, in adeegyadu dowladda ay soo gaadhaan ba halka dowladdana baaq uga dirayaa. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Insha Allah marar dambena waa kusoo noqon doonaa. Wadankuna waa amni, waa nabad. Run ahaantii waxaan leenahay.
Daawadayaal, waxaan joognaa deegaanka Raagbalag ee buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Deegaan mucjiso ah. Deegaankan sida hore u daawateen, dadka qaybtan degan oo ah runtii buuraha dhaadheer jarkooda, xarigan ayaa waxyaabaha sahayda ah iyo cuntada iyo maadaama meesha waddo aysan marin loogu gudbiyaa. Gawaarida halkii soo istaagtaa waddada xaggan looma gudbi karo sababtaa waddo ma leh. Marka wixii dadku u baahan yihiin ayaa xariggan u sahlaysa. Waa ujeedaan xarigga dhafarka ah. Waxaa la jooga walaalkay oo dabcan ka mid ah dadka deegaanka. Soo dhawow, bal warbixin kooban iga sii deegaankan iyo sida Qorshahan lagu keenay in dadka lagu gaarsiiya xarigan?
Waa dhowhay saaxiib. Qorshahan iyo waxaa lagu keenay markii wada la'aantii ay dhacday, gaarigu halkaas markuu soo istaago oo dadkii raashinkii ay dhibaato ku noqotay inay tuurta ku qaadaan oo xaggaa kala soo wareegaan. Marka feker baa la sameeyey in xariggaa lagu xiro raashinka oo saa loo lalmiyo. Baa lagu eegay mise waa okay, waa caadi. Iyaguna markay qudaarta soo dhiibayaan saasaa loo soo xirayaa, gaarigu halkaasuu soo istaagayaa, gaari dhan baa halkaa laga rarayaa oo liin ah hadda oo xariggaa lagu soo raraya.
Oo qudaarta la soo saaray.
Oo qudaarta laga soo saaraya iyo saytuunka iyo qaadka.
Marka imise qof baa soo jiida markii?
Markii lagu xiro waa laba qof ama saddex qof baa soo jeedaya.
Hadba intuu leeyahay.
Intee culayskaa lagu xiraya, mar qof soo jiidi karaa jirta, mar laba soo jiidi karto, mar saddex soo jiidi karto.
Waqti badan bay dadka deegaanku sidan ku noolaayeen.
Ha, waqti badan bay hadda lagu noolyahay muddo.
Dadka deegaanka ku nool intee ku qiyaasi lahayd tiradu?
Dee dad badan baa ku nool, waxaa ku nool ilaa Ilaa 15 reer baa ku noolo.
Degsiimo badan baa degan.
Waa ilaa halkaa hadda xag xarig baynu joognaa, laba xarig baa xagga ayna ka xiga hadda sidan oo kale ah. Inagu kana joogno laba xagga ayna ka xiga.
Kale oo noocan oo kale.
Oo noocan oo kale ah baa dhinaca ayna ka xiga, beeraha xagga ayna ka sii xiga.
Waa mucjiso sida xariggii loogu celcelinayay ayaa dabcan waxaa samaysantay waxyaabaha cajiibka ah.
Dhagaxii buu jaray.
Dhagaxii buu jaray. Marka waxay kutusinaysaa in taariikh dheer meeshan Dadku laga dhiibayay.
Laga dhiibay.
Aad waa mahadsan tahay walaal. Daawadayaal, weli waxaan ku suganahay deegaanka Daaralbalag. Waxaa ila jooga Maxamuud Jaamac oo ah youtuber iyo muuqaal duube freelancer ah. Waa ninkii ugu horreeyey oo halkan muuqaal ka soo duuba oo aan dabcan tii isagii Tuma ee la socdaan ay halkan kasoo duubeen. Maxamuud Jaamac, soo dhawow. Bal ka waran maalintii ugu horreysaa meeshaan aragtay iyo waxyaabaha kula yaabka badnaa?
Salmaanow, horta anigu 2021kii, 2021dii bay ahayd markii u horreysay aan imaado Calmadow. Ma aha hadda aan markii u horreysay inaan imaado Calmadow. 2021kii baa igu horreysay Calmadow. Intii ka dambeysayna hal mar un baana iman, 2025kii baana iman. Intii kaleeto waxaanu imanayay sanad walba imanayay. 2026kii bilowgiisii baan imaaday. Goobtan aad u jeedid Raar Balag ayaa la dhahaa. Magaaladana ka saraysana waxaa la dhahaa Ragaad. Magaalada hoosena Raar Balag baa la dhahaa. Marka buurtu waa saddex qaybood. Qaybta u sareysa Cayow baa la dhahaa, oo waa dhul aad u qabo oo haddana bannaan oo fidsan. Qaybta sare jarkaa marka laga soo dhaco, jar weyn baa jira oo sida kan naga dambeeyo kale ah oo xagga naga xiga, hadda kaamiradan ku qaban doonaa. Jarkaas waxaa isna jira jar kale oo kana. Marka kaas wadooyin buu leeyahay, kanna wadooyin badan male. Marka dadka jarkan hoosta degan waa beeraley, waa soo wareegeen marka halkan degayeen dadku. Laakiin si marka wadaduna waxay ku dhamaataa halkan afafka hore ee mataqaana jarka. Marka si dadkaasi ay u gaaraan waxyaalaha Asaasiga ah baa waxaa la sameeyey xarigan loo sameeyey oo marka hoos lagu isdhiibo alaabta.
Waxyaabaha daruuriga asaasiga.
Raar Balag iyo Ragaad isma wareystaan, warna ma kala waayaan, warna iskuma seegana oo halkan Ha, halkan adeeg kala qaataan, ma garatay?
Warna isku seegan. Waa oraah cajiiba.
Ismana waayaanoo dee halkan dadkooda hadlaayo, war salaamu calaykum, reerku nabad qabaa, war reerku waa nabad qabaa, bis halkaasaa alaabta looga dhiibayayo ya.
Iskumana booqan karaan.
Ismana gudbaan, warna isma seegana.
Waxyaabaha cajiibka ah.
Ya, ma garatay? Marka niyahow waa arkaysa hadda day beeraha hoose halka day guriga qara ka baxa beertaas kaamirada waa ka duday. Hadda halkaa beerta naga hoose maata waxa qara yaala waa aragtaa, dadka muuqmuuqda iyo dadka joogjoog waxaas waa arkaysaa. Haddana hadday isdhahno hadda aada, waqti uma helin aadno, laakiin waxa laga yaabaa inaan dhahno wareerow nabad ma sheegteen, nabad waa sheegnay. Markay dhahaan xabad qara ay soo qaad, xarig ku saarayaan, waxa laga yaabaa inaanu qaadan 5 daqiiqo.
Inaan ku qaadano.
Inaan ku qaadan, laakiin hadday isdhahno doonta ee naga qaato gelin.
Inaa lillahi. Si guud, Maxamed Jaamacow, bal ka waran deegaankan? Runtii aad baan ula ashqaraaray markaan imi, quruxdiisa, bilicdiisa, kaymaha dhaadheer. Calmadow maxaa ku qeexi lahayd?
Nin horta Calmadow waa meel aad u qurux badan, runtiina waa meel aan aaminsanahay in la hagraday marka si loo eego. Haddana niyo waa deegaan intiisa guud aanu bini aadan sameynaya, Ilaahay sameeyey.
Aad iyo
Laakiin bini aadamku waxay sameeyeen beeraha aad arkaysa, Salmaan, oo aad laa shalay ku dalxiisaysay, qarkaa salkiisa ilaa qarkan hoose salkiisa waa wada beer. Dadkaa beertaas beeray wax munaafacada kuma haystaan, laakiin way iska beeraan, sababtoo ah dhulkii waa dihin yahay, beertii way fududahay in la beero, laakiin waxeeda in la iibgeeyo waa adag tahay. Taasna waa wadada caqabadaas, waa wadada. Tan labaad waxay tahay, markii horeysay niyo barnaamijkaas waxaa weeye waxaa duubay Maxaa Xasan Dhalo saaxiibkay, anuna waa isla soconay. Barnaamijka waa wada duubnay. Marka barnaamijka caqabadaha ka jira Calmadow wuxuu ugu mahmaahay, wuxuu yidhi: dhul dihin oo baahan, deegaano cajiib oo aan lagu dalxiisin, biyo macaan oo durdura. Malaa hadda biyo macaan ay durdurkiina waa lahayaa, dalxiiskiina waa lahayaa, wanaga iska soo aadnaa. Caqabad kastaa wadda kusoo marno. Laakiin waxaa jirtaa weli Wadaxumadii weli waa jirtaa.
Dalxiisayaashu soo gaaraya.
Waxaan rajaynayaa in waddadaasna la hagaajiyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Dadka deegaanka ana Loo sameeyo fursad ay ku dhoofin karaan wax soo saarkooda.
Saas weeye.
Waa dad tayo leh, waa dad hal abuur leh, waa dad mataqaanayay runtii dad adkaysan leh wey. Waa dad ha Waa dad irona, ma garat niyo.
Adkaysi leh, adkaysi.
Marka Salmaanow, kusoo dhawow Raar Balag. Raar Balag wax badan baa sheeka ka daawatay, maanta waa dul taagan tahay, sharkaana ka dhicin.
Aad baa waasan tahay. Maxamed Jaamac ayuu ahaa dabcan, oo ah youtuber iyo muuqaal duub.
Mas-uuliyiinta deegaanka oo aan kula kulannay deegaanka Raar Balag ee Calmadow ayaa waxay noo sheegay in deegaanku uu yahay mid amni ah, islamarkaana ay dadka dilxiisayaasha ay ku boorinayaan inay xilli kasta ay imaan karaan.
Annaga oo ah xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Badhan ah, isla markaana socdaalla ku marayay deegaanada buuraha Calmadow ee hoos yimaada degmada Laasqoray, qolo dhalinyaro ah oo dalxiisayaal ah, waxaanu jawi ku wada qaadanay annaga iyo dhalinyaradii jawi dalxiis iyo xog ogaalnimo iyo inaan ogaano bal deegaanada buuraleyda ah iyo deegaanada xeebaha ah nolosha ka jirta. Sidoo kale taas waxay noo noqotay kuurgal dhinaca amniga ah. Waxaanu cod dheer ku sheegaynaa inaan beled deegaanada ka jirin, hadday dalxiisayaal tahay iyo hadday dadka muwaadiniinta ah oo maxay ahayd maamulada ku jira tahayba, inay deegaanadooda iman karaan oo aanan ilaa iyo dee waxaanu nahay labaataneeyo wariyayaal leh, tiktokara leh, wax dhib ah oo aan la kulanay ma jirto. Sidoo kale golihii saaxiibaday 30-ka xildhibaan oo naga maqan oo saddexdeed hadda aanu ka joogno, waxaanu leenahay waxaynu ku ciideynaa Calmadow, waynoo ciidka iyo xildhibaanada golaha degmada Badhan oo Calmadow ku ciiday.
Deegaan dalxiiseed aad u qurux badan. Waxaanu ku sugannahay Raar Balag oo ka tirsan deegaanka Markad ee degmada Laasqoray. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaan kusoo dhaweynay koox dalxiisayaal ah oo noogu yimid deegaanka intii aanu joognay. Waqti baanu ku wada qaadanay jawi qurux badan.
Calmadow waxaan ku qeexi karnaa inay tahay lul dabiici ah oo sugaya in la maalgashado, la ilaaliyo, islamarkaana la horumariyo si looga faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ee ceegaaga deegaankani.